Noo adkee, Rabbiyow Raxmaanow. Alla Ilaahow, qabyaalada naga tuur. Alla Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, maskaxdeena iyo maankeenna waxaa kusoo dejisaa wanaagga, sharafta, isjacaylka, maxay tahay, Soomaalinimada. Ilaahu nagu soo deji, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahow, Ilaahayow, waxan waa wax naloo mindhaa. Marmarka qaar waxaan is irahdaa Soomaalida amaa lagu sameeyey sixir, amay sixran yihiinba hataa marmar isdhahaa. Qiil baan oga dhigaa intaa. Waxaan israhdaa ama wadamadana neceb amayna sixireen. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Wiilkaygii yaraa baan kasoo kiciyey qayladayda iyo qaaqdayda. Halkan aan iska fadhiyo, shaqaan kasoo baxayo. Maxay ahayd toole, waa iska adduunyo oo howlo adduunyaa nagu taagtaagano, mashquulkii baa nagu taagt. Maanta ilmihii baa iskuulka nooga noqday. Shalay iskuulka mau jirin, free buu u ahaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan usoo galay oo kale oon rabay inaan ka hadla Maraykanka iyo waxa ka socdo. Maraykanka iyo waxa ka socdo ciday ka daahan tahay ma jirto. Maxay ahayd tole, qoladan Maraykankana luuqadooda si fiican uma aqaano, laakiin waxaan leeyahay wake up guys, American people, hurdada ka kaca, sharaftiini baa dhulka lala galay. Maxay ahayd tooley, anigu gabar idin neceb ma ahi. Gabar waxaan ahay citizen oo ku nool wadankan, oo wadankan, maxay ahayd tooley, nolol ka heshay, oo wadankan ka shaqaysato, oo wadanka sharcigiisa follow garaynayso, oo rule-ka aan jebinaynin, oon sharci darro kusoo gelin dalka ayaan aniga ahay. Waxaana ku noolahay Maraykanka. Maraykanku wuu noo dadaalay, wuuna soo dhaweeyey, nolol buuna siiyey, barwaaquuna geliyey. Dhibaatadii aanu ku jirnay buu naga saaray. Haddaan Soomaali nahay, dhibaataanu ku jirnay, Ilaahay og yahay. Maalinkan soo galaya Maraykanka, kabna waan lulayay, kabna waan laalaadinay, allaala iyo waxaan haystayna ma lahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inaad caasi noqoto ma fiicino, ood ku caasiso dalkii kusoo dhaweeyey, ee nimcada ku tusay, ee nolosha kuu furfuray, ee sharciga ku siiyey, ee baasaboorka farta kaa saaray, ee lacagta ku siiyey, ee meelaad ka shaqaysato ku siiyey, eed baabuur wadato aadan wadan jirin, ee nolosha kuu kala kiciyey, ee ilmahaaga caafimaad free ah kuu siiyey, ee hadduu Ilaahay kuu idmaayo ilmahaaga iskuulka ilaa high school free kaaga dhigay, ee ilmihii shaqo kuu geeyey, markay ilmihii iskuulkii ka baxeenna shaqo kuu geeyey. Horta ma ahan in lagu caasiyo, in wax laga sheegana waa mamnuuc weeyaan, waa mamnuuc, waa midgaan baad noqonaysaa, yibirka la sheegaad noqonaysaa ood isku bedelaysaa haddaad caydo dadkii ku nooleeyey, shaqada ku siiyey, barwaaqada ku geliyey, caafimaadka free kaaga dhigay, maxay ta meelaad ka shaqaysata aada heshay. Inaad wax ka sheegtaa waa yaqyaqsi weeyaan. Anuu Maraykanka waan jeclahay. Waxaan ku jeclahay waxay tahay waan ku barwaaqoobay, waan ku barwaaqoobayoo anoo gaajaysanoo duuf iga laadlaado, Ilaahay ogyahay xaaladaydo, colaad ka soo cararayo, dalkaygayoo xabad saa uga asqanaysa kasoo tegayo, hadduu Ilaahay ku idmaayo ilmo maxasoo yaryaroo biyo biyo ah baan lasoo galay dalkan, oo maxay ahayd tole isumaqado ay Soomaalidu u taqaano, oo maxay ahayd tole yaryar oo biyo biyo ah baan dalkan la imid. Ilmihiibuu ii gacan qabtay, cuntuu ii siiyey, hadduu Ilahay ku idmaayo meelaan ka shaqaystuu i geeyey. Kii maxay ahayd tole gabadhii single hataa meeshan oo lagu furo waxay tahay caruurta hataa lacag la-aan baa loogu hayn, caruurta lacag la-aan baa lagugu hayni. Orodoo shaqo tag baa lagu dhihi oo shaqayso, haddaad rabto iskuul tag baa lagu dhihi. Gabar cadaana intay kuu imaatay waxay kuu haynaysaa caruurta, adigana waxaa lagu leeyahay orodoo shaqo tag oo hadduu Ilaahay kuu idmahayo soo shaqayso. Marka xaggee laga helaa nimcadaas? Iskuul free intee laga helaa nimcadaas? Intee laga helaa? Ilaahay ayaa maxay to junuudiisa noo soo diray. Ilaahay baa noo soo hanuuyi, Ilaahay baa noo soo haday. Ilaah soo haday ayagana, Ilaah soo haday, Rabbiyo, Ilaah soo haday. Waa u duceeyaayo, waxaan iraahdaa Ilaah gaalnimaha ku dilinay, Ilaah soo haday, Rabbiyo Raxmaano, oo muslim ka dhig ayagana siday noogu naxariisanayaan, Ilaah diintana u sii. Marka waxa weeye annaga Maraykan wuuna soo dhaweeyey, beenaa laacayey, nolol baanu ku haysanaa, barwaaqaanu ku gaarnay, nimcaanu ku haysanaa, waalidiintayadaanu biilanaynay, waalidiintayadaanu nooleynaynay, ilaa iminkadan baanu saas lacag u dirnaayoon u qulqulinaa. Marka waxaasoo nimco ah Maraykankaanu ka helay, beenaa laacayey. Maraykanka waxaan leeyahay God bless America, horay u soco, quwadaada iyo xoogaaga isma dhinto, maxay cadowgaaga uma jibtid. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala boggaaga sanna annaga haddaan muslimnahay na soo aadiyo. Waa kula jiraa, waa kula safannahay, Intaanan gaalnimada ka ahayn una diinta ka ahayn, inta ka sokayso waxa waaye safkaagaanu ku jirnaa. Kuma nici karno, kugumana jasaari karno. Walaalow, bogaagasan Allahna soo aadiyo. Haa, diintayada nagumaad faragelin, xijaabadanadaanu iska wadanaa, xor baynu nahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cidna faragelisiiyo, cidna dhibaataysiiyo, cid maxay ahayd tolay. Hadda dadkaa darbiyada kasoo boodboodayna waxa weeye madaxweyneyaashii hore way noo naxariisan jireen. Madaxweynaha hadda fadhiyo ayaa nala challenge garaynayo, na dhibayo. Madaxweynayaashii hore, Obama oo kale, hadda aad iyo aad buu u jeclaa Soomaalida oo Afrikaanku u jeclaa. Balaayo kama dhici jirin dalkan Maraykanka. Kana Ilahay waxaanu ka baryaynaa Donald Trump khayrkiisa inuu Ilahay nasoo aadiyo, shartiisana inuu Ilahay dhinac naga marsho. Wuxuu sameynaya waanu aragnaa, ilmihii iskuullada in loogu daadanaya. Saaka hadda waxaan arkay video aan aada uga naxay baan arkay. Waxaan arkay video gabar yaroo high school dhiganaysa in laga soo jiiday oo ICE-ta lagu soo fasaxay. Waxaan kulahay, Donald Trump, shartaada Ilaahay subxaana watacaala dhinaca naga marsho. Annagu kula dagaashan ma kula dagaalami karno, mana dagaalkaagana ma rabno. Ummadayada noo ammaangeli. Maraykankana constitution iyo rule buu leeyahay, ruleka ha jibinin. Haa, sharciga wadanka u yaala ee 500 oo sano ka hor la qoray ha jibinin. Waxa waaye qaabka waxaad u dhaqmaysaa dictator ahaan baad u dhaqmaysaa. Ilaahay subxaana watacaala baanu kaa hoosgalaynaa. Haa, Ilaahay baanu kaa hoosgalaynaa. Ummadan aad soo dirtay ee sharaftii Maraykanka dhulka la gashay. Maraykanku wuxuu ahaa maskiin koriyuu ahaa. Maraykanku wuxuu ahaa dadku u nixi jiray. Maraykanku wuxuu abaal buu dadka gashtay. Maraykanka dadka masaakiinta qaxootiga ah ayuu gogol u ahaa, soo galootigu gogol u ahaa. Maraykanka quwadan iskamuuna gaarin. Quwadan wuxuu ku gaaray dadka masaakiinta uu u kaalmaynayo. Curyaanku u kaalmaynayey, camoolahu u kaalmaynayey, dadka dhibaataysanoo waayeelkaabuu u kaalmaynayey. Naxariista yaysan kaa guurin. Anigu waxay la tahay ninka Donald Trump laleeyahay inuu Maraykanka dhulka la gala inuu raba baan u malaynayaa. Haa, Maraykanka inuu ceebeeyo oo uu ceebsaa ugu tiruu doonaya wuxuu waxaan u samaynayo. Marka aniga waxaan leeyahay, American people, we need fighting to Donald Trump. Ha, to Donald Trump. Donald Trump wuxuu wado waa wax disgusting ah. That is in disgusting, embarrassing. Shame on you baan ku leeyahay. Ha, shame on you. Wax fiican maha waxaad samaynaysa. That is not good. That is so sad. That is so bad. That is so disgusting. ICE, why they doing kidnapping the people? Stop, please. That is a shameful. That is a painful. That is a disgusting. What are you doing? Why guys doing like that? That's bad. That's not good. That's not good. Stop, please. We need American people. We need peace and love. Don't break into rule, guys. That's shame. That's disgusting, guys. Stop, please. They love America. All of the world. People, they love America country. America country is beautiful. They have a good role. We need a democratic. Please come back. We need a democratic. This is disgusting. Republican, why, what they doing like that? That is so shame. That is so disgusting. Stop, please. I cry when I saw the video, the some video that is, I am crying. I am African. I am Muslim. I am Somali woman. When I saw some video, I am crying a lot. We need peace and love. Donald Trump, stop kidnapping the people, please. Stop the terrorism. That is terrorism. ICE, please stop kidnapping the people. Why? Why you doing like that? That is disgusting. That is shame. That is painful. I am crying. I don't like it, this disgusting video. See? They kidnapping students.
They kidnap students high school. That is painful. That's shit. That's disgusting. Guys, stop, please. Listen to me, Donald Trump. Can you hear me? American people, guys, wake up. Democratic and Republican, two xisbi waaye America. We need democratic. We need democratic. Republican is so bad. They doing so bad. They doing so disgusting. Please stop. Please stop kidnapping the people and terrorism. And terrorism. They doing like terrorism in America and in Minnesota, in all of them America, 50, 50 state. That is so disgusting. That's shameful. Oh my goodness. Please stop. Please stop. Eyes, please stop. What are you doing? We need guys wake up. We need fight. We need fight. American people, we need fight. Oh my goodness, it's so disgusting. Intaasna waxaan kula hadlayaa dadka Amerikaanka ah ee ku nool wadankan aan ku noolahay. Af Soomaaliga ayaa ani perfect ii ah. That is my language, is my first language, Somali language, because I'm Somali woman and I live America and I live Minnesota, and I saw a lot of video, disgusting video, shame, ICE they doing like that. This disgusting video. When I saw a lot of video, like I'm crying, like I'm crying. I swear I'm crying. Some video when I saw, that's disgusting. That is disgusting. Please stop. Please stop. Come back. American, we need role and we need different something doing. Guys, wake up. Guys, wake up. Hurdada ka kaca. Hurdaa ku jirtiina Amerikaanka waxaan leeyahay hurdada ka kaca. We need fight back. Waxaa u baahanahay inaan fight garayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow shartooda intaas nooga koob. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Don't use a military, American military. Don't use maxaa la dhahay, Republican. Stop, stop, stop. Waxaa wadaan joojiya. Waa wax disgusting ahe. Acuudu billaahi min ashaytaan. Afarta xaba Ingiriiska eed waa iga dhammaan rabtaa oo kalakajaanka ahaa aan ku hurgufay reerka. Haa, marka afarta xabo kalakajaanka waa dhammaatay. So waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaan kuwaasna la hadlaan usoo galay, waayo waxaan arkay video xun oo disgusting aan arkay oo lasoo duubay gabar yar oo masaakiin oo Soomaali ah oo maxay ahayd toole inta la qabtay high school inta loogu tagay lug iyo gacan saas loo kala jiidayaan ujeeda. Anaana soo dhigay, page-keygay ku dhex jirtaa. Ninka raba halkaas ka doonto ha ka fiirsado. So marka waxaa idin leeyahay waa idin jeclaa. I love you so much, guys. Soomaaliyada, Soomaaliya, Soomaaliyaanu u noqonaynaa. Waad arkaysaan wadamadan waxa nagu haysta, dhibaatada nagu haysta waa ujeedaan. Inkastoo aan nalagu soo xadgudbi karin dadka maxay tahay sharciyada haysto, sida anoo kale baasboor baa haysta. Cid haddii lagu soo xadgudbanaan baasboorkayga waa kaasa, halkaasuu ii yaalaa. Baasaboorada oo dhan waa kuwa halkaas ii yaalaa, ma garatay? Baasaboorka wejiga iigu xiree, baasaboorka Amerikaanka soo bixi, soo bixi. Feeskaan ku xirtay, feeskaan ku xiran. We are American. We are American. Yeah. Marka waa idinka sii tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xalay wayna soo weerareen, way noo imaadeen. Taas waay baasboorada dhan waan soo bixiyey. Xalay gurigeena dabadiisa qofka wateen.
Way soo waashteen, way kasoo darooyaanba. Markii lala hadlo wayba kasii darayaanba. Hadda waxayba keeneen dadka inay laayaan, ay dilaan. Asalaamu calaykum, waa idin kasii tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba adduunka aad ka joogtaan. Nabadgeliyo, kheyr badanaa idin rajeynaya.